Imise macalin oo annaga naga mid a arday intay garaaceen gacanta u taagay, markuu kuu gooyey baa meel aadan jeclayn isaga dhufatay, markaasaa bannaanka u baxday adoo le ul baan doonanaya. Ul ma doonanaysee, meel laabaa xanuun kula laaban tahay, meel laaba baa xanuun kula jirtaa. Warba waxaas maasaa u waday, hadhow waad iska dhigaysaa wax dilaaya, adaa dhibanaa. Waa nagu dhacdaa, soo masaas? Hadda iskoolada aan iskoolo aan ardadooda la dalin waa jiraan, kuwa la garaacana waa jiraan, kuwa aan la garaacinna waa jiraan. Aniga intaba waa aqaanaa, weli waxaan aqaanaa kuwa aan la garaacin oo ka fiican kuwa kale. Dugsiyada qaar waagi hore waxaa jiri jiray magaalada ka jira dugsiyo qaarkood oo qofka hadduu wax haleeyo waxaaba lagu qaadayaa war uusan jeclaanin aa la oranayaa, qaarna waa la dumayaa. Kuwa marka qofka warkaas wax lagu qaado hadal oo maaragtay nashiido oo lagu caynaya la qaadaya, isaga dhan waa iska oynaya. Keena maxaa nashiidaa? Waligaa nashiido baa wa shamsi wariirigaagi wax ma tara, qofka waa iska gahiroobaya. Ilmo yar yar, cunug yaraan aqaanay oo dhagax tuur badan oo aad dhagax u tuura. Aan habeen u sheekeeyey, waxaan ku iri iyagoo koox kale ah daris ahayn, waxaan ku iri, waxbaa uga sheekeeyey. Markii dambe waxaan iri, wiil baa waxaa dhacday ilmo quraan dugsi dhiganayo soo dhagax u tuuray oo ilmo dugsi quraan ku jira dhagax ku tuuray. Markaasaa cunug yaroo bismillaahi low afka u geliyey. Cunugaa gacantaaga, ilaahayow kiisaa yeelay, kii gacmaha soo tuuray dhagaxa, gacmihii baa laabmay, isaga waa fadhiya mogta. Maxaa ka macnaa kulaa lugtaa lagu tuurayay? Waa hore dii ul iyo waa gooye, waa hore ahayd ul iyo ul si loogu wada waa hore. Hadda isagaaba gacmaha lug. Iskoolada qaar waxaan ku iri, macallimiintiina wax ma garaacaan, wax ma garaacana. Macallinkii ul qaato shaqadu ka tegaya. Hadda haddii la yidhaahdo wax garaacid ma dayn karnee, qofkii macallinkii wax dila bishii intaa ha laga jaro, xoogaa waa naga fowdaanay baashu. Waa haddaa isku waafaqdaan warqadaa la wareejinayaa, waana saxiixeennaa. Yaa baashu se usoo yaryaraato, meeqaa ugu talagashay bishaan adiga? $50 dil ah. Adiga xisaabtaad meel dhigo. Adiga meeqaa ugu talagashay? 20 ugu talagalay oo dil ah. Qof yeeli karaa ma jiro. Nafta bini aadamku waa bakhiil. Haddii hadda qalad aad samayso, aad tiraa mar kasta oo khalad aan sameeyo waa inaan wax sadaqaystaa. Qalad meega dhacay, wax sadaqee. Naftu qaladka joojinay ma rabto sadaqada, qaladka iska daynaysaa. Sadaqa ah may ma rabto. Shaydaanka xataa wuxuu leeyahay sadaqada kasii weyn tii daminaysa maya, inta sadaqa bixin lahaa. Marka macallimiinta usha wata qaar waxay leeyihin usha waxaa u wadanaa waa cabsiin, oo wax kaloo lagu cabsada ma la waayo, cabsiin le ma xatarto. Maya, ilmuhu kor naxay leeyihiine kal naxda ma laha. Ma sax baa? Kuwa aan ana arkay oo lagu tababaray oon ulna aqoon oo wax bartay oo xataa jaamacadaha yimid ee jooga magaalada iskoola ku yaalla waay, lamana garaaco, waxna waa bartaan, waana ka fiican yihiin arda kale. Sidee looga hortegi karaa qodobadaas? Waxaa ugu horeeya ixtiraam ardaygaaga, isna waa ku ixtiraamaya. Ixtiraam waataan lahayn ilmaha qaladka ka dhaca u sabar, u dhimri, u dulqaado, ixtiraamku leeyahay sii. Ardayga waxaan ula hadlayaa, waryaa istaag, adi istaag, waryaa, war adigaan kula hadlaya, istaag. Muxuu ku dhihi doonaa adi? Waxaa rabtaa inuu ku dhaho macallin, ustaad alcasiiz, yes teacher, professor. Ma rabno, asna isaga ula hadlaynaa, ma soconayso. Ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun wa idaa kaaluuhum wawasanuuhum yukhsiruun. Sax baa? Markaan rabno inaan annaga ka beeganno waa doctor iyo ustaad iyo professor iyo waxaasaan rabnaa. Marka iyagana waraan xoraan ku dhahaynaa, ma iskeenayso. Waa beeggii oo kale waa. Haddaan qofku beeganaya oo buuxsanayaa. Marka waa qola waa aragtay dadka beegga boobsiiya, Say koombada u wadaan ay koombada gedinayaan, gadaala lagu wadaa koombada gadaal. Marka waa safar alle ninkii siray iyo ninkii saqiira gowracay sidii ay lahaayeen waxbaa lala sugayaa. Safar alle ninkii siray iyo ninkii saqiira gowracay, sida kitaabada lagu sheegi jiray, sidii ay lahaayeen, sidii la sheegi jiray, waxbaa lala sugayaa. Marka annaga ilmo yaraana sugaysa, ilmo yaraa noo fadhiya, aan ixtiraamno, aan barno si hadhow qof u ixtiraamo. Haddaan yaraanta aan ku barno ixtiraam, isna waa ixtiraamaya. Kun caadilan, garsoore noqof, garsoore fiican ah oo qofna ha u iilan qofna. Fasalaa soo gashay, ustaad, magacaha? Sahra. Fasalaan soo galnay, anoo ku cusub fasalkan, gabadhaan aqaanaa magaceeda. Fasalka maalintaan soo galay waa cusub, waa idinku cusubahay, ima taqaanaan. Inaa iskiin baran rabaa. Marka aan waxaa la yidhahaa magacayga Cabdirasaaq, saas saas. Sahra waaba aqaanay, adi magacaha? Sahra waaba aqaanay, ma dhihino. Sahra waa is yaqaaneen marka hore. Sahra imtixaanka 100 ay keentay, laakiin awal is yaqaaneen base ma aha. Marka horeba dadka xataa taqaana, xataa shibka dheh, si caam ah u weydiiye dadka, si guud u weydiiye. Maalinta koowaadna waa maalinta la isqiimeeyo. Maalinta koowaad waa maalinta la isqiimeeyo, ardaygu ku fiirinaya waxaa tahay wax kale. Macallimiinta kulmi haddaa fiirsaan, sagaal macallin oo meel ku kulanta waxay ka sheekaysteen maalinta koowaad maxaan samaynaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ardayga in kalsooni lagu beero iyo ardayga in loo sharxo waxa uu baranayo, waxa ay u taraan. Kalsooni in lagu beero oo macalinkiisu isjeclaysiiyo iyo ardaygaasi waxa uu baran doono faa'iidadeeda in loo sheego. U muuji inaad ihtimaam siinayso horumarkooda waxbarasho, ihtimaam inaad danaynayso inay wax bartaan oo ay kaa go'an tahay. Si qisooyin iyo sheekooyin dadka guulaysta ah iyo sida kaa go'an tahay inay u jeceshay inaad guulaystaan. Qofkaas wuxuu ku leeyahay, wallahi macalinkaas wanaag nala rabaa, laakiin casharka iska bixi kana dhaqaaji, tagoog muruqa kala bax, libna ha uga hayn, waxay taraysa male. Ardadeenni oo aan rabnay inaan bedelno oo aan leeyahay dadka mustaqbalkaa tihiin, hadda mustaqbalkii annagana laga raba inuuna saaran yahay. Qaarkood ma iloobayaan, kuma ilooba maalin dhib ku dhacay, maalin hadda waxyaalaha marmar dhaca ardadaas. Hadda marka maalintaas wax dhaca aad la qaybsato, aad maarata dhibka kala qayb qaadato. Fasallo aan wax u dhigi jiray ayaa markay ardadii soo fadhiisteen oo loo bilaabayay combyuter waxaasaa loo dhigayay, baan waxaa weydiiyey meeqo qof ayaa combyuter la'aana oon combyuter haysan. Ilaa saddex arday waxay tiri wax combyuter ma haysano, mana gadan karno, waana muhiim combyuterka. Haye, waxaan idhaa ardadaas combyuter aan u gadnan rabnaa, see loogu gadaya? Aan ka fakarno si aan combyuter u gadi lahayn. Ardada waxay dhaheen, lacagay isku qorqoreen, waxay dhaheen intaasaa boqolaa ka dhimane, ku daradna anna waa ku dareynti. Ardadii combyuter ay gateen, hadda jaamacadda ayay macallimiin ka yihiin. Hadda dadkaas soo qalinjabiyeen, ayaga jaamacadday macallin ka yihiin. Waxay og yihiin ardadooda waxay u qabanayaan iyo wanaaggii ardadooda u hayaan. Laakiin haddii marka hore dhahno maxaa hebel iga galay, aniga inay iga bilaabataa wanaagga. Wanaagga waa inuu maar xataa haddaan qof isqabanno oon qof dirirno, buundada ani asaga inoo dhexaysa ma jarayaa? Buundada noo dhexaysa haddii waadi webi uu maro meesha, buundada ha jarin, inaan soo mari intaa laga yaabaa hadhow. Marka ardadaada dhaqaalee, ixtiraam kula dhaqan, maadadaada iska diyaari. Diyaarinta maadada waxay u baahan tahan u malaynayaa macalinka buugta in ka badan uu soo akhriyo, casharo ka badan soo akhriyo, su-aalaha ay ka imaan karaan raadiyo, inta noocay noqon karta ka soo jawaabo, maraajic kale iyo referensiyo kale soo xigto. Markaas macalinkaas waxa u yaqaanaa maadada waa kay adag yahay. Laakiin absad xisaab yar, saynis yar, shay yar haddii ardadeena ay garan waayaan ama macalinka u garan waayo, waa nagu ceebay noqonaysaa macalinka. Waxaa iska basiida. Marmarka qaarkood macalimiinta anoo iskala kaftamaya baa waxaan qoraa su-aalo yaryar. Walahi su-aalaha yaa ka jawaabay? Annaga keliya isla nahay, haddaa arday u dhigi lahayn. Qof marka siba uga jawaabaya.
Annaga waxa aan rabno aan casharka diyaarina waxaa waye cashar wax ka tara noloshooda, cashar wax ka bedela noloshooda, dhaqankooda, dadnimadooda, ihtimaamka ay leeyihiin. Xisaab hadday ta suuq ka bedesha, science haddii suuq wax ka bedela. Arday aan u dhignaa science, science aan u dhignaa, macalinka loosuu cunaya, looskii qolof kasii fiiqaya, science-na waa dhigaya qolofkii ku yaalay oo galey digirta baan fiiqno. Gurigeennii ardayda u dhigeynaa, gurigeennii galeydii taalle waa la tumayaa. Ihi ihi haa loo tumaa, ihi ma u baahan tahay? Qolofka waa loo baahan yahay, saarane qubka saaran. Galey aan beerno qolof aan lahayn maaragtay buunsho iyo mid buunsho leh, tee soo baxaysa? Buunsho laha soo baxaysa. Hadda marka qofka hadii la yidhaahdo waxay nala tahayba madownimo in wax buunshada la cuno. Qaarkood hadaa weyso oo buunshaha maxaa cuni weyseen? May xoolaha la siiyaaye si ay u caana bataan oo maa cabti cunta aad baa caana badatide. Maxaa diidaya ma caana badatid? Sayniska marka la fiiriyo, sayniska heredity-ga, hiddaha, rag caana badan baa jira, soo ma jiraan? Rag caana badanaa jira, soo ma jiro? Dibi caana badan ma jiraa oo loo raadinayo, la leeyahay saca halkaa waxaa ku jira lodaas dibigaas oo sac caana badan baa dhalay? Asaga marka ma muuqanaysee, dhadiga dambe bay ka muuqanaysaa. Waxay u baahan tahay waxbarashadeenu inay madbakheena jikada wax ka bedesho. Laakiin maalin kastaa qaadataa baradhada waa fiiqaysaa, fag fag fag, baradhaa la fiiqayaa madaxa. Maxaa loo maxay baradha galabsatay oo madaxa looga jarayaa? Waa la fiiqin. Nin baa wuxuu leeyahay TB lafaha uga dhacday, luga laftan dheer uga dhacday. Meel kastaa la geeyey kulaa Maraykan iyo waa hore waa laga soo daalay. Anoo meel iska joogo iska cunaya rooti qalalan aa nin oday arkay, maxaa kugu dhaco yidhi, saasaa dhacday yidhi. Oo cuntana nafaqa la maa cuntid buu yidhi. Waa maxay? Khudaar ii sheegay kulaha badan, fruitka, khudaar badan. Khudaartaan bilaabay, waa soo fiicnaatay kulaha. Ninkaas markii uu caafimaaday wuxuu bartay cilmiga quudinta iyo nutritionka. Caalamka asagaa u haysan jiray quudinta. Wuxuu qoray buug, waxaan arkay buugga isagoo af carabi ku qoran oo la yidhaahdo Alghadaa Yasnacu Lmucjizaat, manaa isbedelka maarata cuntada ay samaynayso.